رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay, rag iyo dumar, dal iyo dibad, habeen iyo maalin, muraadkiina Allaha sahlo meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan idinku talagalay inshaa Allah hal aayad ayaan kuu soo gudbinayaa oo muraadkaaga oo dhan Ilaahay uu kuugu sahlayo. Halkaas aayadood haddii aad ku celceliso, inta yacni suuradda inta aayadood ay tahay haddii aad ku celceliso, Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa 1000 malag ayuu kuu soo dirayaa si ay magaranaysaay xaajadaada ama baahidaada ay magaranaysaye ay kuugu fuliyaan in sha Allah biidn illahi alkariim. Waana waddo la tijaabiyey laguna guulaystay biidn illaahi alkariim. Walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogtaan oo dhibaatooyinka yacni sheeganaya ayaan ugu talagalay. Had iyo goorale channelkeena wuxuu diyaar u yahay in uu magaranaysaa waxyaabihii armaa kheyr laga heli karaa oo armay wanaag u tahay yacni bulshada nagu xiran, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo in ay u tahay aan isdhahno ayaan idin soo gudbinayna. Ilaahay hanaga aqbalo adinka iyo anagaba. Allaahumma yaa qaadiya alxaajaat ويا مجيب الدعوات ويا سامع الأصوات، لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا غائبا إلا رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. Ilaahu aamin ayaan leenahay. Ogaada, rasuulku wuxuu yidhi ducada ghaa'ibka ah waa la aqbalaa. Barnaamijkeena aan gudaha u galno. Haddaba aayadda aan idiin sheegayo xilli baa la akhrinayaa. Xilliga la akhrinayo waxaa weeyaan, horta maalin kasto waa la akhrin karaa, maalin kasto, subax kasto waa la akhriyaa. Waxaana la akhriyaa markaad salaad subax aad waqtigeeda aad ku tukato, salligii aad fadhisay, salligii aad ku tukatay. Haddii rag aad tahayna masaajidka ayaa kuu fadli badan, haddii dumar aad tahayna guriga ayaa kuu fadli badan. Waxaana si wanaagsan maalinta jimcaha oo shaqo iyo waxaas aadan lahayn. Salligii aad ku tukatay in badan ayaad istikfaar la imaanaysaa, in badan nebiga ayaad ku sallinaysaa. Xilliga aayaddaas adiga aad bilaawaysidna waxa weeyaan cadceedda xilliga ay dhalanayso amaba ay soo baxayso. Maadaama magaalooyin kala duwan aan joogno, qofba waqti ayay u soo baxdaa qoraxda. Qoraxda xilligii ay soo baxaysa ayaad fiirsanaysaa. Alayle markaad isdhahdo, alayle waqtigan waa waqtigii cadceedda ay soo baxaysay, xilligaas ayaad aayaddan aad bilaabaysaa. Waxaadna ku celcelinaysaa 75 jeer, waayo suuraddaasi aayadda ay ku jirto ayaa waxa aayadood ay tahay 75 aayadood weeyaan. Suuraddana waa Suuratul Anfaal weeyaan walaalayaal. Aayaddana waa aayadda sagaalaad. Waxaad ku celcelinaysaa ilaa iyo 75 jeer, inta suuradda aayad ay la eg tahay ayaad ku celcelinaysaa. Markaas ka bacdi waxaad ku xejinaysaa ducada aan kuu soo gudbin doono, ilaa iyo 7 jeer ayaad ku celinaysaa. 7 jeer ayaad ducadaas ku celinaysaa. Markaas kabacdi muraadkaada ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Kabacdi hawshada ayaad galaysaa. Waxaad arkaysaa inuu Ilaahay muraadkaagii uu sahlay biidni illaahi alkariim. Haddaba aayadda waxa weeyaan bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. 75 Iyo 5 joor ayaad saas leedahay. Markaad ku celcelisay kabacdi, ducadan aan kuu soo wado ayaad ku xejinaysaa. Kabacdi insha Allah muraadkaaga Ilaahay ayaa sahlayo. Allihii adceeddaas amarkiisa ay ku soo baxday, adigana amarkiisa aad ku neefsanaysid, isla Allahaas ayaa muraadkaaga sahlaya. Ducada maxay tahay aad ku xijinaysid, mataqaanaa? Waa: Allaahuma inii astagiiثu bika an tamuddanii bimalaa'ikatin min cindika murdifiin liyakunuu cawnan calaa xaajatii. Arrinkaaga ayaad magacaaweysaa. Macnaheeda loola jeedo, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa, kaa gargaar dalbayaa in aad igu xoojiso malaa'ig isdaba joogta si xaajadayda iyo muraadkayga iyo dantayda aan u helo. Ilaah ayaad weydiisanaysaa, malaa'igtaasna garabkaaga si ay u noqdaan. Ilaahay ayaa magaranaysaa muraadkaaga sahlaya. Waa waddo la ogaaday, waa magaranaysaa, waa wasfo la ogaaday, waa magaranaysaa, waan lagu guulaystay. Ilaahay haddii uu ku aqbalo, Ilaahay ha kaa aqbalee. Arrinkaas samey maalin kasta, way bannaan tahay. Waxaa aad u sii wanaagsan maalinka Jimcaha. Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Waxaan haleeyay nafi shidaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajin ajarna naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.